Israa'iil waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo lagu tilmaamay inay tahay iskuday dil oo ka dhana madaxweynaha dalka Suuriya Aw Maxamed Al Goolaani Axmed Al Shaaric, kadib markii ay duqeymo toosa la beegsatay meel 100 tallaabo u jirta aqalka madaxtooyada ee Dimashq maalin ka hor, iyadoo xiisadda labada dhinac ay marayso halkii abid ugu sarraysay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa iskudayga dil ee loo maleegay madaxweynaha Siiriya, hanjabaadda ka timid dhinaca Netanyahu, doorka Turkiga, waxa ay doonaysa Talaabiib, goobo ku yaala dalka Siiriya oo la kulmay duqeymo xidhiidha oo ka imaanaya Talaabiib, qorshaha dhagaraysan ee Israa'il ay la doonayso dalkaasi Siiriya.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Iskudayga dil ee uu ka badbaaday madaxweynaha Suuriya. Subaxnimadii Jimcihii, Israa'iil waxay markii ugu horreysay taariikhdeeda weerar ku qaaday guriga madaxtooyada ee looga taliya dalka Siiriya, iyadoo duqayn la eegatay meel aan masaafo ahaan ka dheerayn oo u jirta 100 mitir halka uu degan yahay madaxweynaha Siiriya Axmed Al-Shaaric, xaruntan oo ah golihiisa wasiirada, waana halka ugu ballaaran ee hadda laga maamulayo howlaha dalka Siiriya. Waxaana la aaminsan yahay in tallaabada ay Israa'iil qaaday ay tahay ku dhawaaqid dagaal dhammaystiran oo ay doonayso inay kaga hortago cagadhigashada xukuumad ay Suniyiintu hoggaamiyaan oo ka hana qaada dalka Siiriya. Waana tallaabo ay sheegtay inay uga gol leedahay inay farriin ku gaarhso Aw Maxamed Al Golaani iyo kooxdiisa, oo ay sheegtay inay abaabulayaan ficillo ay ku tilmaantay inay halis ku yihiin amniga Israa'iil. Duqaynta ay fuliyeen diyaaradaha Israa'iil waxa ay ka dhacday afaafka hore bari ee aqalka madaxtooyada, waana mid ka mida meelaha laga hago oo laga ilaaliyo xarunta aqalka madaxtooyada. Mas-uuliyadda weerarkan markiiba waxaa sheegatay Israa'iil oo lagu tilmaamay kii ugu horreeyey ee ka geysato gudaha madaxtooyada, oo ah goobta madaxweyne Axmed Al-Shaaric uu degan yahay. Israa'iil waxay si cad ugu faantay inay duqaysay aagaarka aqalka madaxtooyada ama qalbiga laga hago howlaha dalka Siiriya. Waxay ku tilmaantay inay tahay farriin cad oo ku socotay Axmed Shaaric, oo ay ku sheegaysa inay tusayaan awood inay u leeyihiin inay duqaymo la eegan karaan halka uu degan yahay, gaar ahaanna inuu indhaha ku kala qaado madaxtooyadiisii oo qiiqa madaafiicdu ay ka baxayaan, iyo weliba inuu jiifka ka soo tooso marka uu maqlo hugunka gantaalaha ku soo hoobanaya halkii hurday iyo xaruntii uu Siiriya kaga talinayay. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku goodiyey inuu sii wado duqoono duqaymaha ay ku hayaan goobaha ugu muhiimsan dalka Siiriya, gaar ahaana aqalka madaxtooyada, haddii ay xukuumadda dalkaasi joojin weyda waxa ugu yeeray faragelinta lagu hayo dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaana qabiilka Duruusta loo yaqaano ee dega bariga dalka Siiriya, kuwaasoo horey heshiis ula galay dhinaca xukunka Abu Maxamed Al Goolaani, balse gudahooda ku kala qaybsamay oo ay qaybi la safan tahay dhinaca iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay duqaymaha ku sifeeyeen kuwo farriin toosa ka bixinaya inay Talaabiib diyaar u tahay isku day dil oo lagu khaarijinaya madaxweynaha Suuriya Aw Maxamed Al Goolaani, kaasoo ay u aragtay inuu yahay shakhsi caqabad ku ah danaha ay dalkaasi ka leedahay, gaar ahaanna marka laga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin soo celinta dhulkii muddada dheer ku jiray gacanta Israa'il ee Golanhay, iyo weliba inuu dalkaasi noqdo mid cagihiisa isu taago oo ka soo baxa godkii uu ku dhacay 20 sano ka hor. Waana daalka ugu badan ee Maxamed Al Goolaani iyo xukunkiisu ay ugu jiraan ay tahay in la wada qanciyo dhammaan dadka dalkaasi Siiriya oo kala qaybintii lasoo afjiro, taasoo ay u aragto dhinaca Talaabiib waa aanu wanaagsanayn. Israa'iil marar kala duwan ayay xilligii Bashaar al Asad si toosa u duqayn jirtay magaalada dalkaasi xarunta u ee Dimashq, balse waxaa xilligaasi ay jirin in duqaymuhu ay gaaraan meel kulaalaysa madaxtooyada, taasoo hadda bannaanka u soo saartay in gantaalaha aqalka madaxtooyada ee magaalada Dimashq ay Israa'iil la beegsatay. Dowladda Suuriya si weyn ayay u cambaaraysay duqaymaha gardarrada ee Israa'iil dadkeeda ay ka geysanayso. Carabta iyo beesha caalamka ayayna ugu baaqday in wax laga qabto tallaabada Israa'iil ay ku beegsanayso gudaha dalkaas oo faragelin toos ay ku haysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Maxamed Al Golani waxa uu sheegay in Israa'iil ay tijaabinayso dulqaadka dalka Siiriya, balse ay si deg deg uga jawaabi doonaan waxa uu ku tilmaamay daandaansi iyo faragelin toosa oo dalkiisa ay ku hayso xukuumadda uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Waxaana uu sheegay in ayaamaha dulqaadka uu sii dhammaanayo, reer Siiriya oo midaysanna ay diyaar u yihiin jawaab inay ka bixiyaan ficilada bahalnimo ee ka imaanaya Benjamin Netanyahu. Talaabiib duqaymaha cusub, iskudayga dil ee ay u maleegaysa madaxweynaha Suuriya iyo dhammaan daandaansiga dagaal ee ay ka wado Siiriya waxay ku doonaysaa inay tahay jawaab ay kaga falcelinayso dulmi ay sheegtay in loo geysanayo kooxaha laga tirada badan yahay ee dalkaas, gaar ahaana bulshada Duruusta loo yaqaano oo degta gobolka Suweyda ee bariga dalka Siiriya.
Bulshadan oo ka mid a kuwii dhibanaha u ahaa nidaamkii Bashaar al Asad, balse aan heli jirin cid u gargaarta, waxaa Israa'il ka dhigtay arrin ay u cuskato kuna banaysato duulaanka qaawan ee ka dhankaa bulshada iyo guud ahaanba dalka Siiriya, iyadoo ku dadaalaysa inay daandaansigeeda ka dhigto mid hiil u ah bulsho ka mida kuwa dega gudaha dalka Siiriya, taasoo la aaminsan yahay inay tahay arrin ku saabsan faragelinta gudaha. Israa'il dhagar cusub ayay Siiriya u maleegaysaa. Marka laga soo tago duqamaha Israa'il ay ku beegsanayso meelaha muhiimka ee dalkaasi ugu waaweyn sida Xamaa oo ay si toosa u garaacaysay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa jira qorshe qoto dheer oo Israa'il waqti xaadirkan ku wajahaysa Siiriya, kaasoo noqonaya mid meesha ka saara midnimadii dhuleed ee dalkani lahaa, horseedna ka noqon kara in dalkaasi cagaha la galo dagaallo sokeeyo iyo isku dhac bulsho oo xargaha goosta, isla jeerkaana la mida kuwii ku jira 50kii sane ee lasoo dhaafay ee reer Asad xukunka isku hayeen. Arrinka ugu weyn waxa uu yahay in dalkani ay ka dhigto afar aag oo aan isku tallaabi karin oo dagaal sokeeyo dhexdooda ka taagan yahay, kuwaasoo kalaa dhinaca Laadiqiya oo ay doonaysa inay hubayso kooxda Calawiyiinta ee halkaasi ku sugan oo uu ka soo jeeda Bashaar al Asad, kuwaas oo la doonaya inay la dagaalamaan dowladda Suuriya. Waxay ku dhawaaqeen inay ka hor yimaadeen dowladda dunidu aqoonsan tahay, wayna dagaalameen. Kooxda labaad ee Talabiib ay doonayso inay dabka u dhiibta ayaa ah kooxda Kurdida ee degan waqooyiga Siiriya, oo iyaguna doonaya in gobolkooda ay gaar u maamushaan. Inkastoo ay heshiis la gaareen dhinaca xukunka Abu Maxamed al Goolaani uu hogaamiyey, haddana waxaa la aaminsan inay jiraan koox qoriga qaadatay oo diidan heshiiska. Aagga saddexaadna waa halka ay degaan bulshada Sunniga ah oo ah tan ugu badan dalkaas, haddana gacanta ku haysa talada Siiriya. Aagga afraad oo hadda hawshiisu ay si toosa Israa'iil ugu howlan tahay waa bulshada Duruusta oo ay doonaysa inay qalalaase ka abuuraan gobolka Suweyda, iyagoo gebi ahaanba xidhiidhka u goynaya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Siiriya. Xukuumadda Axmed Ashaaric uu garwadeenka ka yahay waxaa lagu ammaanay inay ka soo dhalaashay shaqadii koowaad ee colaaduhu ay kaga furmeen oo ahayd dhinaca xeebta Laadiqiya, halkaa oo ay dhowaan qalalaase ka abuureen koox ka tirsan haraadiga nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, kuwaas oo lagu soo afjaray muddo aad u kooban, meeshana laga saaray damicii ay lahaayeen. Sidoo kale dowladda Suuriya waxay hadda si weyn ugu howlan tahay inay maarayso faragelinta Israa'iil ay ku waddo bulshada Duruusta loo yaqaano, kadib marka ay xakamaysay isku dhac kooban oo dhex maray kooxo haybtooda Sunni lagu sheegay oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro ku qaaday meel ay ku sugnaayeen qayb ka mida bulshada Duruusta ee dalkaasi Siiriya. Ilaa hadda xaalka Siiriya wuxuu muuqdaa inay ku guulaysan weyday kala qaybinta Israa'il, iyadoo kala qoqobka ay doonayso inay geliso gudaha dalkaasi Siiriya si ay uga faa'iidaysto dagaal sokeeye oo dalkaas ka dhaca, kaasoo ay ku qaadan karto dhul horleh oo dalkaasi ka tirsan, xilli aysan soo celin dhulkii ay qarniga ka hor qabsatay ee buraha Golan Heights. Turkiga waxaa lagu warramayaa inuu diyaaradihiisa dagaalka geliyey hawada Siiriya si looga hortago kuwa ay ka imaanaya dhinaca iyo Israa'il oo halkaasi gaaf wareegayay maalmihii ugu dambeeyey. Xukuumadda Dimashq waxay ku dadaalaysaa inay maarayso xiisad kasta oo gudaha iyo inay Israa'iil ay ka meeraysato kana warwareegto tan iyo intii uu Turkigu dalkaasi ka hirgelinayo fariisimada ciidan oo la doonayo inay noqdaan kuwa ilaaliya midnimada iyo weliba sidoo kale dowladnimada duulaanka ku socda ee dalka Suuriya, taas oo aan lahayn tamartii ay isaga difaaci lahayd weerarada bareerka ee hadda Israa'iil ay kusoo qaadayso. Xukuumadda Ankara goor sii horreysay waxay ku dhawaaqday inay qaadaysa tallaabooyin dheeraada oo ay uga jawaabayso daandaansiga ka imaanaya dhinaca iyo Israa'il, waxaana ay sheegtay Ankara inaysan gacmaha ka laaban doonin uhiilinta dadka reer Siiriya oo ay doonayaan Israa'iiliyiintu inay gumeeyaan. Hadalhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay Ankara ka go'an tahay difaac dhammaystiran in la siiyo dalka dadkaasi Syria, waxaana ay sheegeen in tallaabadii ugu dambeysay ee ay Israa'il ku beegsatay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Syria ay ka dhigan tahay ku dhawaaqid dagaal dhammaystiran oo la doonayo in lagu tijaabiyo dulqaadka dalka Turkiga. Waxaa labada dhinac ee Ankara iyo weliba Talaabiib ay si weyn dhowaan isugu maandhaafeen kulan ay ku yeesheen Azerbaijan oo looga wada hadlayay sida go'aankama dambaysa looga gaari lahaa sida ay labada dhinacba danahooda uga maaraynayaan marka ay joogto gudaha dalka Syria. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay Benjamin Netanyahu markii ugu dambeysay uu kula kulmay Aqalka Cad in loo baahan yahay inuu kala hadlo Turkiga sidii gebi ahaanba labada dhinacba ay u kala badbaadi lahaayeen saldhigyada militari ee Ankara ka samaysanayso gudaha dalkaasi Syria. Sidaanu horey u sheegnay, xukuumadda Ankara waxay doonaysaa in saldhigyadeeda militari ee ay ka samaysanayso gudaha dalkaasi Syria ay noqdaan kuwo gebi ahaanba laga maamulayo hawada dalkaasi. In Israa'il hadda ay ku dhiirato duqeymo toos oo lala beegsanaya aqalka madaxtooyada waxaa la aaminsan inay tahay bartii ugu dambeysay oo laga taaban lahaa xukuumad dagaal la gelinayo. Laakiin kooxda Sunniga ee talada dalkaasi la wareegtay ee Hay'at Taxriir Ashaam ayaa u muuqata inay ilaa hadda isxakamaynayaan, isla jeerkaana ay ka fakarayaan tallaabooyin kala duwan oo ay uga jawaabayaan weerarada uga imaanaya dhinaca Israa'iil oo doonaysa in dagaal dalkaasi ay geliso. 11kii sane ee lasoo dhaafay dagaallo sokeeye ayaa si weyn uga holcayay gudaha Syria, kala qaybsanaan bulsho oo baaxad ballaaran ayaana dhacday, taas oo la rumaysan yahay In dalkaas ay ka dhigtay mid faragelin kasta u loogan. Iiraan iyo Israa'il hadda waxaa la aaminsan yahay inay waday ku noqon karaan ugu yaraan xaaladda gudaha ee dalka Syria, oo ay doonayso dhinaca iyo weliba Tehraan in meesha laga saaro xukunka kooxda Sunniyiinta ahi ay la wareegeen. Sidaasoo kalena Israa'il uma aragto dooq wanaagsan in kooxaha Sunnigu ay talada sii hayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.